Iskuulkeedu waa number one. Wadankani waa wadan sharci leh, qofna iskuulka kama maqnaan karayo biduuni sabab. Markaa waxaa sameysaa, iska celiyo, wado iska mari iyo wado kaala bixi. Aniga waxba ima sheegina waayahayo haddii uu sidaa yiri oo inanteeda iskuulka ay aado, markay timaadana waxay qaban kartaa inoo qabato. Isagana aan ku inanteeda iskuulka way tegaysaa. Ayaa maalintii dambe, Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaaye, inantii yareed way xanuunsatay. Inantii yareed Turkigii baa soo salaamay, waa markii u horeysay. Way ku xanuunsatay, way ku tabcaantay, way sakaraaday. Waxaan ku idhi iska seexo. Inantii yareeda sakaraada iska jiifto, casho karin kari weydo, iyadaba teedii haysato buu labadii habeen yimi. Xilligaa shaqo kama iman, waxbarasho kama iman, asxaab buu ka yimi. Kujadii buu galay, cunta ma taalo, albaabkii nagu soo garaacay. Markaas sidii anigu ugumaan guurin, aniga inantii yareed isku meel baan seexana. Albaabkii nagu soo garaacay, inantii yareed buu kiciyey, wuxuu ku yidhi: "Kaale, cunto ii kari." Waay, anigu ma waxaan kuu keenay gurigeygu ma hotel ba? Ma inaad jiibsataan kuu keenay? Cunto ii kari, weliba sabaayad ii dub.
Ma xilligaas?
Sabaayad cuntada kale ka hawl badan tahay.
Ma labadii habeennimo?
Waa labadii habeenimo. Waa inanteeda xanuunsanaysay, caawa dhan ma tegaysay, tabcaanka ahayd ee teedii haysatay ee wax dee iminka ku cusub, xanuun ku cusub, iminka marxalad ku cusub ku jirtay.
Acuudu billaahi min wallahi nin xun weeye billaahi. Haya.
War ma inanta yara xilligaa caadka cisaa leedahay casho ii kari? Way ii karinaysaa, wayna weliba sabaayad bay ii dubaysaa. Ma saacadda moogtaa intay tahay? Waa labadii habeenimo. Inanta xaaladeedu ma weydiisay? Aniga waxba igama gel, adigu dhexdeeda ha soo geli, aniga iyo walaashay dhexdeeda kuma qaado.
Haya.
War walaahani kuu karinayn baa ku odhi, bilaa edeb yahow. Markaasuu yidhi way ii karinaysaa, haddii kale naa dhegeyso. Inanteeda ku leeyahay, maanaad i maqli mise iyadaad maqli? Aniga haddaad i maqlaysana kijadaad geliyo, sabaayadaad ii dub. Iyada haddaad maqlaysana waad baxaysaa, banaankaad u baxaysaa. Waa labadii habeenimo xilligu inanteer saaraya.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ii kari ama bax.
Markaasaa waxu dhalaysa adiguna markaas sheekadu aad bay u adagta. Markaa sheekadu hadduu ninku halkaa marayo aad bay u adag tahay. Ku soco.
Markaasaan ku iri, war inanteer xagaa xilligaa u saaray? Inanteer aabaheed baad kasoo kaxaysatay oo faamilkeedii baad kasoo kaxaysatay. Waa inan yar, waa 11 jir, waa cawrad, way xanuunsanaysaa, waa labadii habeenimo. Xagaad inanteer xilligaa u saaray? Waxbaa kuu dhimay. Mida kale, sow gacmo Ilaahay sow kuun ku siiyey gacmo, cashada karso. Na adigu inanta yar dhexdeeda ka baxa, ama gurigan ama anaa ka baxaya ama ayadaa ka baxaysa.
Haya.
Waxaan ku idhi adaa baxaya, bax. Hadda haddaad bixi weydana boolis baan kuu wacaya.
Haya.
Bax. Isagii baa baxay, isagoo yuusayo gunuusayo baxay.
Wallahi fariid baa tii bilahi.
Inantii yareed way ooyeysaayo halkana waa muraara dilaac. Inantii yareed baan aamusiyey. Wuu waalan yahay baan ku idhi, qof waalan kasoo qaad, soor walaalo, iska jiibso, aday taani ku haysataa. Inantii yar iska jiibsatay. Abtigii baan la hadlay subaxi. Waxaan ku idhi, maa kuu imaadaa mise waad ii imanaysaa? Anaa kuu imanaya abtiyo. Uu ii yimi. Waxaan ku idhi inanteer xalay saasuu ku yiri, labadii habeenimo doonaya banaanka inuu saaro. Ka waran haddii labadii habeenimo intuu saari lahaa, bilaayo kale ay heli lahayd oo dafi lahayd, haddii qabow banaanka ugu dhiman lahayd xaaladeedu? Inantaa yar buu Ilaahay ku siiyey, waa curadaadii, mas-uuliyad baa kaa saaran. Ninkan iyuu idinku gumaysan, waan idin keenay, wuu idin keenay wadanka, waa la iswada keenay, annagaba waa nala keenay, qof kastaba qofaa keenay, isagaba waa la keenay, yuu idinku gumaysan. Inantaana kaxayso, xaq uguma laha inuu labada habeenimo kiciyo. Asxaan waxay ugu qabato, shukran walaalo, thank you inuu dhahay ahay. Inantaada kaxayso, mar dambena ha iska soo sii. Anigu waan isku filanahay, una wixiisa waa inuu karsado. Waxa weeyaan inantaadana asxaan baan ku leenahay inaan labadii habeenimo saarno, an mas-uuliyadda ma qaadi karayo. Kaxayso abti, ninkana iska celi.
Wallahi inaad gabadh fariida tahay, gabadh fariida. Hablo badan waxaa jira ninkooda u raacay inantooda yaree wax isku yini guriga u keeno oo suu la dhaqmo la dhaqmo oo labada habeenimo u kici naa ninka horada wax u kici. Gabadh xun hadda iyada la toosin leyd. Gabadhan sheekada soo dhiibtay waxa laga barto, gabadh fiican wey. Ilaa hadda intaynu ka maqlayno waa fariid wey. Inantii yara niyadaa ka celisay, laakiin mid kaloo doqonay ninkeeda maqlay, nayaa naa maxay wax kugu karin weyday? Alla xaaji wax may karin xilligaas inaan teertumulay. Hablo yar waxaa jira guryaha saa ugu dhiban. Thank you baan leenahay inaad soo dhiibtay sheekada. Ku soco.
Hani baraa su-aal fiican bay ku weydiisay. Waxay ku tiri, duryamo maxaa lagu dhahaa ninka? Adaa duryamo keenay, ninka maxaa lagu dhahaa?
Ninka?
Ha.
Maadaama gabadha duri markay hadal badan taho duryamaa, markuu ninku hadal badan yahay oo duryame.
Duryame.
Ah, duryame aad iyo aad. Haye.
Cod libaax kulaha ragga erey looma hayo.
Mama duryame.
Cod libaaxu Duryame weye.
Waa Duryame wey, duryame.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso uu yimi maalintii dambe uu yimi, waa khalad bay ahayd inaad anaga faamilkaygana dhex gasho, dadkani waa aniga faamilkaygii ee maxaa adigana kaasoo dhex kuri, misku faamil baynu nahay mise kale faamil baan nahay? Aniga waxaan moodayay dad nolosha ku midoobay, dhiigga isku darsaday, ilmo dhexdooda ka beermay.
Qodqode. Qodqode. Qodqode waa waalantiina. Qodqode waa qofka gala gijada iyo cuntada ku hadla, kaasaa qodqodo la dhahaa af Soomaaliga.
Waa qorqode de hadda ninkani saa tiri waa qorqode.
Ay tahay uu kasii hadal badiyay kani uu qodqodaynimadii kani uu levelkii u dhaafay.
Haa, waa Balaas qorqode.
Levelkii qodqodaha u dhaafay waa duryame. Kani levelkii qodqodaha u dhaafay. Ku soco, level weyn buu marayaa inamadi.
Dabeetana waxaa dhacday wuxuu yidhi isku faamil, waxaan ku uri maynaan isku faamil ahayn. Wuu is yar dejiyo, laakiin khalad bay ahayd inaad reerkayga ii gacan dhaafto, iska gurigiis ka joog. Cabdilqaadir oo 6 bilood markaan marayo Ilaahay caafimaad buu i siiyey, anigaaba kacay, anaa meeshiisii cuntadiisii iyo wuxuu ku duryamayay u sameeyey, uu maryihiisii awalba isteelkiisa maan jeclayno, shaar jaalla iyo surwaal casaan uu isku xidhan jiray. Marka anaaba nacbaa isteelkiiso maryaha isugu adaadin jira siday isugu soo baxayaan oo maryihii sidii ugu diyaariyey, cuntadii kujadii u galay, uunsigii ugu shiday, caafimaadkaygii Ilaahay siiyey. Waan fooshay, Ilaahay wuxuu siiyey gabadh yar oo qurux badan oo gabadh yareed abtigii dhalay 2 jirka haydaan jeclaa u eg.
Maasha Allah, haye.
Inantii yareed haddaan haysto oo inantii yareed ii weynaatay xoogaa jirto oo inantii yareed 3 sano ay jirto, inantii 2 sano jirto, inantaydii tii yareed ee odaygu ugu yaraana anigu aan haysto, wiikaandhiga soo qaato oo aan jeclahay oo ay ila joogto, iyana 4 sano jirto. Inantii yareed 13 sano soo gaadhay. Inantii yareedee waagii uu odhan jiray albaabka ka bax ayuu maalintii dambe hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir owe, maalintii dambe inantii yareyd oo iskuulka ka timid intuu gaariga hor dhigtay buu ku yiri gaariga soo gal, waxbaan kuu sheegaya.
Yaa.
Inantii yareed oo iskuulka ka timi intuu gaarigii ku horgooyey buu ku yiri gaariga soo gal, waxbaan kuu sheegaya.
Haye.
Waa walaalkeed oo wadanka keenay oo ixtiraam iyo respecti ay u hayso, kana yar cabsato, way soo gashay. Wuxuu ku yiri gabadh weyn baad noqotay iminka, waxa weeyaan waad adigan tamaandho noqdo bislaaday, inan qurux badanna waa tahay, aniguna walaalkaan ahaada laakiin nin baan ahay, damac baa igaga kaa jira, waxaan doonaya inaad ila sheekaysato, waqti i siiso.
Laa xawla walaa quwata. Ma inantii yareed abtiga u dhalay?
Haa.
Ma 13 jirkii?
13 jirki.
Haye.
Inanteeda waxay ku tiri aniga walaalkay baa tahay, aniguna shukaansiyo waxaa weli maan gaadhin, wax baan bartaa, waxaad ka hadlaysidna ma garanayo, laba soo kala gal buu ku yiri, inaan idin celiyo oon Afrikay meeshaad ka keen idinku celiyo iyana khasab bay kugu tahay shukaansigayga aad aqbashid.
Haye.
Cabdiqaadir oo inantii yarado yaaban iska soo feker buu ku yiri labadaa go'aan mid soo qaado, far duceeyo far habaar ma maqli jirtay, inaad Afrika ku noqoto iyo inaad shukaansigayga aqbasho, labadaas oo kala gal.
Haye, oo markuu ninku 13 jirka isagu uu raadsanayo, adigu ma afuufi weyde? Haye.
Deedna waxa dhacday inantii yarado yaaban
Ragow, hablow, hablow, ragga laftirkiinu idinku daaliya dee. Haddaad daalin weydaan, 13 jir baa sheegaysaa, 12 jir buu eegayaa. Idinku ragga xiijiya, soo soco xaaji un dhaha, khalaas, shaqada iyo guriga ku soco.
Cabdilqaadir, inantii yarado yaaban baa baskii ka dhaadhacday. Way ii iman jirtay markaan umalo xidhan jirtay, makuu imaadaa walaalo, makuu caawiyaa, makuu imaadaa, ma u baahan tashan kul may walaal waan umulay una waxba ma qaba, shaydaanka caafimaad weyne. Way ii timaadaa markaa inanta yar way soo martaay oo ina yaro aada u wanaagsan oo boqorada. Inanta yareed baa ii maxay ku tiri waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Inanta yar waxaa ka muuqda niyad jab, inanta yar waxaa ka muuqda werwer iyo walaac, inanta yar waxbaa saaran, qof qalbiga problem ka haysto. Waxaan ku uri walaal soo fadhiiso, maxaad rabtaa inaad ii sheegto? Walaalkii wuxuu igu yiri inaan aad ila sheekaysato oo aad shukaansi aad siiso, Iyo inaan wadankii kugu celiyo. Anoo halkaa maray, halkaa igu qabtay, saasaan ku iri, saasuu igu yiri. Haddana labadaas oo kale galbay, waxaan sameeyana garan maayo.
Haya.
Waxaan ku iri, misaasuu ku yiri? Haa, kuma celin karayo. Horta been buu sheegay. Kuma celin karayo, idinmana celin karayo, marna yuu kaaga faa'iideysan noloshaada iyo mustaqbalkaaga, yuu kaaga faa'iideysan, wadankii baan ku celinaya. Taasi waa beentii.
Waa kow.
Ta labaad, aniga adiga garabkaaga taagan, adigu gurigiis ka tag, anaa waxaan samaynaya, taladu ana ii taala. Isaguna markuu kula soo hadlo, gaadhigiisana ha korin, aaggiisa markaad aragtana ka carar, waxaana yuu kaaga faa'iideysan, idinma celin karayo. Taa niyadda ka saar inuu wadankeeda ku celin karayo.
Haya.
Kii aan waxba ogeyna iska socdaa yimi. Dagaalkii 7-7 ayaa gurigayga ka dhex qarxay.
Haya.
Waxaan ku iri, abadan aslan ninkaaga saqajaanka ee 13 jirkii walaashiis ee rajada ahayd een ka maaraysiin weyday ayaa baa tahay, anigana ila joogi maysid. Gacantaas calaacashaa inay timi kasoo baxaan bay tahay inaan naag kuu noqdo, taleefonna kaa qabto, agteydana aad kasoo wareegtid. Warqadeydii waxaan ahayn oo imaraa ma jirto.
Haya.
Kuma furayo buu igu yiri, warqadna kuma siinayo. Waxaan la sheekaysanaya, waxaan sameynayana xor baan u ahay. Xor baad u tahay? Haa, waay. Abtigii baan wacay, waxaan ku iri, idhegeyso, inantaadi saasuu ku yiri. Waxaan waa nin abti aad u ahaatide, habkaa uga fudud inantaada mustaqbalkeeda inuu kaga qaato oo ku inanteer ku burburiyo nolosheeda, wadankii baan idiin celinaya, haddii kale noloshaada gacanteeda si haddaba waxba umuu soo jirsan, saasuu ku yiri casriyeysan.
Haya.
Ninkan haddaad gabadhaada dee adigu ogoshahay ood adigu hoos uga roganaysa, wuuna keenay aad leedahayna, hablahaaga maalinba meel ha u istaago. Haddii kalena nin ragaa tahay, abti laba xiniyada burburan baa kaa laadlaado Ilaahay ku siiyey. Ninkan wadda iska mari, wadanka uu idin keenay, 3 sanaad hadda wadanka joogtaan, idinma celin karo, idinma geyn karo meelna, waxba idinkama kansali karayo. Wadanka waa timaadeen, isku xaqi isku xuquuq baa tihiin isaga iyo adig maanta.
Haya.
Odaygu u yeedho, wuxuu ku yidhi, waryaa dhegeyso, abti waan kaa xishooday, in badan baan hoos madaxa u rogtay. Inantayda kumana siinayo, kumana guurinayo, mana geydid, ninna u noqon maysid. Mar dambe hablahayga eeriyadooda haddaad soo marto, laba ninoo isla eg baan noqonaynaa.
Laakiin adigu guriga ma usi dhex fadhidaa weli?
Weli waan fadhiyaa.
Yaa ninkaagoo hablo ka hor, ninkaagoo 13 jir weliba abti u yahay shukaansaday, haddaad ogaan lahayd maydaan isku noqoteen Ukraine iyo Ruushka. Ku soco.
Cabdulqaadir ow, odaygiisaa markuu kusoo yiri buu iyimi isagoo xanaaqsan. Maxaa abtiga kuu geeyey? Maxaad abtiga warka ugu sheegaysaa? Maxaa adiga idaacad guriga ii dhex fadhida kaa dhigay? Maxaa adiga nolosheeda ku tusay? Waxaan ku iri, isaga warqadayda inaad isiiso iminka iyo inaad tiraahdo kuma siinayo, waxaynu kala helno aad qaato. Kuma siinayo warqad buu igu yiri, albaabku ka baxay. Ninkii albaabka furaha bedeli jiray baan u yeeshay, furihii gurigaan ka bedeshay. Furihii guriga haddaan ka bedeshay oo uu sidii iiga maqnaa ee sanad ku dhawaad iga maqnaa, ayuu maalintii dambe ii yimi. Wuxuu igu yiri, i dhegeyso, waxaad samaysaa warqadii furiinka dowladda ii saxeex, naag baan rabaa inaan guursado. Ila adiga iriyey, anigu kool baan u baahanahay, adiga iriyo banaankaan wareegaya, naag baan rabaa aan guursado. Marka waxaad samaysaa warqada dowladda ii saxeex ee furiinka dowladda, si aan naag baan guursanaya naagta u keensado, dowladda iskula qorayo, wadanka iskula qoro.
Aad kaa tahay warqadaadii caadiga hadda kuma siinaya xagga dowladda uun.
Haa, markaasaan ku uri, waan kuu saxeexayaa, aniguba kuma rabe, balaayo ha ku rabta ku guursatee, ta ku guursanaysa war baa u yaale. Waxaa samaysaa warqadayda isii. Kuma siinayo warqad oo halkan aan ku xanibnaanaya, naag baad guursanaysaa, waana kuu saxiixaya. Wallahi inaana kuu saxiixayna, saxeexaas waan ku siinaya, xog ku falmaya, laakiin dalqadeeda ku xidhan tahay. Uu iska tegey. Cabdulqaadir oo waraaqo saxeexayga ah oo uu hayay ayuu saxeexayga ka koobiyeeyey. Warqadii saxeexayga laga halkii saxeexayga laga rabay ayuu ku dhejiyey. Saxeexaygiiyo koobiya buu warqadii ku samaystay. Waraaqihii buu qaaday, xafiiskii furiinkuu geeyey, shaquu aadaya, uu sii dhaafay. Ninkii markaa waraaqaha koobiga noo sameynayay ee markii horena waraaqaha guurka noo sameeyey oo lambarkayga hayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, saxeexaaga waxa ka dhiman, qeybbaa ka dhiman oo saxeexaaga ma dhamaystirna, waraaqahan kuusoo diraynaa, saxeexaaga soo dhamaystir.
Oo saxeexaygu muxuu yahay? Dee saxeexii warqadda furiinka ninkaaga. Anigu ma ogi, waxna maan saxeexin. Oo maad saxeexin? May. Oo ma ogid adigu warqadan meesha taala? May, ma ogi, waxna ma saxeexin, shaqana kuma lihi.
Haye.
Ninkii baa lala hadla, waxa lagu yiri saxeexi waxbaa ka dhimana, kaale oo laguu baahan yahay. Saa markuu usoo istaagay, boolis baaba meesha ku sugaya, waa la qabtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Jeelku igala soo hadlay. Wuxuu igu yiri, na waa lay haystaa, waa laygu dhegan yahay, iga furfur nimanka booliska, waxaad ku tiraahdaa saxeexa anigaa saxeexay ku dheh, warqadaadina wax kastaad rabtana waan ku siinaya.
Hablo, ma sheegi lahayd, ma odhan lahayd anaa saxeexay? Ninkaas aad jeelka uga soo badbaadiso inantaa yar aabaheed, ma odhan lahayd anaa saxeexay, soo daaya ninkayga? Ku soco.
Deetana waxaa waa iska odhanay, waa ninkoodii ilaynay. Deetna waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi, ma aniga saa ku odhanaya? Haa. Oo de mabaan saxiixin, ma dembi ma been baa sheegaya? Saan u odhahda mabaan saxiixin. Naahaayo, xabsiga iga furfur, nimankan iga furfur. Saxiix koobi iyo khalad iyo haddii laysku qabto xagga saxiixa, qof saxiixii aad koobi galaysana waa sanad sharciga Maraykanka xadhig ah.
Haye.
Na iga furfur dee, kuwan igu degan iga furfur, warqadaadana waan ku siinaya, wax kastaad rabtaan ku siinaya, kaama furfurayo. Xaafadayadii buu la hadlay, reerkaygii, haigala igala hadla, ha iga furfurto kuwan, markay soo baxdo wax kasta waan siinaya. No baan ku iri, kaama furfurayo. Kuwii dowladdan u tegey waxaan ku iri, warqadayda isii baan ku iri, horta ma rabtid inaan kaa furfuro? Haa, warqadayda isii. Waan ku furay. Warqadun soo ma rabtid? Aniga meeshan iga furfur, dalqad baad iga furantay, oo dalqad labaad baad iga furantay, oo mid saddexaad baad iga furantay, oo bilaa rajactu ah. Markaasaan ku uri, raxmadi furan bartaasaadna ku jiraysaa.
Haye.
Kuwii dowladda u tegay waxaan ku uri, anigu saxeexa maan lahayn, shaqo kumaan lahayn. Wuxuu igu yiri la hadaloo beenu sheego, iga furfur. Anigu wax aan ka ogaa saxeexa iyo shaqa aan ku lahaa ma aysan jirin. Iminkaansi u saxeexaya furiinkii, tidii diinteedana uu igu furay, tanna iminkaan u saxeexaya, tiina markii baan saxeexay.
Haye.
Ninkii shaqaysanayay ee wax bartay ee wadanka joogay ee dadka nafta u keenay sanadkii buu soo laacay.
Waree gabadhi, waree caawa unbay gabdhihii Soomaalida la yaqaanay ninka waddada marin jiray inoo sheekeynaysaa, soo ma ogdin? Waa ninkaygii, waan soo daayey, waa ninkaygii, waa ninkaygii aan haystay mogta. Hablahan oo kale sheekooyinkaa soo dhiibaan, ku soco dee. Laakiin marka kuwana soo dhiibaan, hablihii baan dhiiranaanayn, fariid xitaa ma soo qorayaan, way aamusan yihiin, waayo waxay la qabsadeen in la garaaco, mogtaha.
Way rabin dee, iminka haddaan odhan lahaa waa ninkaygii waan iska soo fasaxay, samuuradda way buuxsami lahayd.
Ha, hablahan oo kale markaa aragtaan dhiirigeliya, iyagaa sheekooyinka idiin keenayay. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, sanadkii buu soo laacay. Inantaydii baan waxbarashadeedii, inantaydii ii weynaatay. Inantaydii 5 sano markay marayso, Cabdilqaadirow, inantaydii leede markaan isleynay 2da sano ahayd, 5 sano markay marayso, 3 sanaan sii kala maqannahay, ayaa waxaan isbaranay inan fasaaladan istaaraya. Isagii sidii baan ku kala faatixaysanay. Aagayga ma soo maran, aagiisa ma tago. Inan kaleaan isbaranay. Inanka kale waa inan aamusan, waa dadka hadalka laga soo guro, waa dadka aad u aamusan ee u xidhxidhan. Inankii haddaan isbaranay, xoogaa aanu sheekaysanay, inankii guur baan ku heshiinay.
Marka adaa u sheekeyn jiray, maadaama isagu yahay dadka hadalka laga soo guro, adaa duryamo ahaa laftirkaaga.
Haa, anaa Kasoo fogi jiray fargeyta intaan qaataan kasoo fogi jiray hadalka.
Adigu laftirkaagu hidihii hooyada si dhinaca ka sidataa.
Haa. Deetana inankii haddaan isbaranay, inankii guur baan ku heshiinay, wiilkii waan isguursanay.
Maasha Allah.
Wiilkii haddaan isguursanay, anigu waxaan ka shaqeeyaa xafiiska looyarada, isagu laakiin shaqa iga hooseyso xamaaliya buu ka shaqeeyaa. Ma habeenkii markuu guriga imaadeen waqti wada qaadanaynaan hadalka kasoo gura, ii waran, maanta say ahayd maalintaadu, shaqadii ka waran, xaggaad soo martay, maxaa soo aragtay, inaan hadalka kasoo guro. Markaas wuxuu igu yidhaahdaa shaqadii nin baa wuxuu igu yidhi sidaasoo haasoo waxay isku dayaan inay igumaystaan oo waxaasay igu qabsadeen. Markaas waxaan ku idhahdaa, xaqooga ma laha inay kugu qabsadaan, ee shaqaalaha waa siman tihiin, kuma amri karo sidaana inuu kugu yidhahdo xaqooga ma laha, waa iska celin kartaa, waa dacweyn kartaa. Sharcigii markaan u sheego ayuu wuxuu odhanayaa, ma adigoo naagad aniga waxii sheegaysaa? Inankuna waa dadka aaminsan naag inaanay ka aqoon sarreyn karin.
Wala adiga kusoo habaaray.
Ma aqaano.
Ya, ma qofkii
Inankana markaan guursanayay hooyaday waxay lahayd makanna makan ma qansaxanna, kii horaaba la qaatay, qansixii horaaba la qaatay, qansaxanaaba kasii xun. Mid kasta hooyada iyadu qansax kasta way diidaa, kana qansaxiisa way diidan, way ku dheganay aabahay. Laakiin qofku way keensatay, haa, Soomaali ma yahaa, diin ma leeyahaa, si
Haye.
Ma malaha hooyaday dheganaashaha ku dheganayd baa dee kii horena waa ku dheganayd, kana waa ku dheganayd, ama intaas ama meel kalaa garan maayo.
Haye.
Markaas wuxuu xanaaqayaa, may dee raali ahoora, anigu waxba kumaan odhan, waxaan kuu sheegay uun. May haddaad xoogaa baratay ood meel yar hagaagsan ka shaqayso, ma waxaad isku haysataa ragga inaad ka sarreyso? War maya, kama sarreeya, bal shaydaanka iska naar oo iska raali aho. Haddaan muddo joognay, maalin kalena hadal saas oo kale isku qabanay. Waxaan go'aansadayba inaan hadalkiisaba kasoo fogin, aamusnaantiisunbuu ku fiican iska aamusnaado.
Inaad isna aamusnaa, adna aamusnaatid.
Aan iska aamusnaado, aamusnaantiisaa ku wado.
Oo guriga markay timaadaan islama hadlaysaanba?
Guriga markuu imaado, iska waran, fiicantahay xaaji, haa, cuntada ma cuntadan kuu kariya noocaan iska cuntay, haa, khalaas, hadhowna aanu wax yaraa kala qaadano, saasaan ku aan ku gaaray.
Nolol maahe. Anu gabadha haddaanan markaan saa usoo galo, haddaanan biyo igu shubayn, oonan la ciyaarayn, oonan eryanayn, oonan iga dhuumanayn, oonan albaabka dabadiisa soo saarayn, oonan qaadayn, oonan miiska cuntada saarayn, oonan faraka ciyaarayn, oonan is eryanayn, oonan nololba maahabe.
Adigu daad baa tahay de. Isagu waa nin aamusan de, adigu waad furfuran tahay leen.
Haye.
Isagu waa nin aamusan, laakiin xagga kale way ka romantic oo markuu sii baxayana madaxu iga sii dhunkadaa, markuu soo geliyana wuu dhunkadaa.
Obaleeg saara.
Islow kasta aad buu yaqaanaa.
Haye.
Halkaa markay maraysa waxaa dhacday Cabdilqaadir oo maalintii dambe wuxuu igu yiri, waan baxaynaa maalin berri waan baxaynaa, waxaan aadinaa banaankaan kusoo qadaynaynaa oo banaanka waanu baxaynaa, dalxiis baynu baxaynaa. Maynu baxaynaa berri? Haa, inanteer laakiin iskaga kaalay. Ma inanteer baan ka imaada? Haa. Oo waayo, ma meel aan caruurta loo ogoleyn baan tegaynaa? Haa, meel dadka waaweyn oo keliyaatan tegaynaa. Walaashay baan la hadlay, waxaan ku dhahaa berri ii kaalay, inanteer adiga sii haysa. Walaashayna aad buu jeclayd inanteedana, way ii timi, waan sii labistay, isna waa labistay, waan israacnay gaadhigiisii. Haddaan magaaladii 20 way adkaanaysaa, Royal way.
Ya, ma adkaanta, Faadimo?
Haa, way adkaanaysaa walaalo. 20 daqiiqo haddaan magaaladii dhaafnay baan ku oo xaggaa nagu wadaa, magaaladii kasoo baxnay, marka waxaan maraynaa meel duura. Markaasaan ku oo xaggaad nagu wadaa? Markaasu wuxuu yidhi, waxaan samaynaynaa duurkaasaan dhex gelaynaa, caw baan dhiganaynaa, halkaasaan ku qadaynaynaa, waxaan qaadanaynaa jawi labadeenoo keliyaata.
Adkaata, jawi labadeeno keliya ta oo duurka ah.
Haa, meel duura buu gaadhigii soo istaajiyey. Gaadhiga xagga dambuu furay, caw yar buu kasoo saaray, cawdii buu noo dhigay, cuntuuba sidaay waa runtiisoo qado aan jeclaa, maqaaxi buu roodhi iyo wax noogu soo iibiyey, cuntadii buu soo dhigay. Markaasaan, waaw, maanta waad romantic dhaaftay, laakiin meeshan cidladaa maxaad inoo keentay? Meelaha caruurta ku ciyaaraan, meelaha beeraha, meelahaasi dadku fadhiisaan saan oo kale markay doonayaan ku cunteen. Laakiin may way buuq badan taho, marba dad baa kugu imanaya, kusoo agstaagay, marba cid baa kula hadlayso. Aniguna ma jecli hadalka badan, buuqa ma jecli. Marka halkan aan waxaan ku wada qaadanaynaa jawi degan oo labadeena ah. Haddaanu halkii taagtaagannahay oon halkii fadhfadhino oon halkii fadhfadhino aan iska faraxsanahay oon cuntadii cunayno, ayaa saddex gaadhiyo ordaya saa noogu wareegay, wii wii wii, oo meeshiiba habaas iyo booska burka kiciya.
Yaa.
Saddex gaadhi meelay ka yimaadeen, xagay ka yimaadeen? Meesha 20 daqiiqan magaaladii kasoo baxnay waa duur cidlo ah. Saddex gaadhi ayaa saa noogu wareegay. Gaadhiga saa annaga meeshaan fadhinay, gaadhigayga maaha, meeshaan fadhinay cawdaydii saa saddex jeer ugu soo wareegay. Markaasay waxay ka dhaci kiciyeen meeshii, habaas uuraasaa isku xidhay. Markaasay baabuur jaqiiqan dam joojiyeen. Waxa kasoo daatay saddex, waxaa kasoo daatay niman Afrikaana iyo saddex wiiloo yaryar oo Soomaaliya la socda.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Madow, niman madow ah. Nimankii madowga ahaa markay kasoo yaaceen ay kasoo daadegeen, oon labadeediiba kacnay, oon naxsanahay, oon gacantiisa saa u haysto, oon dabadiisa ku jiro, oon lay nimankani maxay ahaayeen, xaggee ka yimaadeen, magaaladii kasoo baxnay, iminka yaa noocida, ayay soo dhawaadeen. Markaasaan ku uri, maxaad tihiin, maxaad rabtaan? Mid baa bahal dharbaaxa ah intuu qaaday yiri, iska qabo.
Shimbira ay hor yaacay, shimbiro.
Mada ku dhibaaxayaa?
Ha, dhirbaaxadii markuu igu dhuftay web igaga siiyey ayaa anigu dhirbaaxadeydii kama xanuunsan. Waxaa isleeyahay ninkaagii kaa dilaya. Maxaad rabtaan dee? Maxaad doonaysaan dee? Maxaad naga rabtaan? Maxaad ninkaygan aan u baqaya, isagu maba baqayaba, ma naxsana, isma bedelin. Maxaad xaaskayga?